Imaaraadka iyo taageerada ay ina siiyaan hadda wax bilowday maaha. Anugu waxaan ka mid ahaa ciidamadii 2009-kii markii burcadbadeedu ina qabsatay oo Al-Shabaabtu ina ku soo duushay, ciidamadii Puntland ee Imaaraadku uu gacanta siinayey. Waxaan soo furannay maraakiibtii ay burcadbadeedu haysatay, waxaan sifaynay burcadbadeedii, waxaan la dirirnay Shabaabtii. Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland inaysan maanta oo ay Daacish ina ka taageereen keliya ku qiimayne, ay ku qiimeeyaan taageerada walaaltinimo iyo hiilka iyo hooga muddada dheer soo jiray. Taas intaasaan ka odhanayaa. Mana ilaawi doona haddaan nahay dadka reer Puntland taageerada walaaltinimo iyo hiil iyo hooga ayna siiyaan Imaaraad, oo dadkii ehelka noo ahaa iyo dowladdii inagu aan dhisanay ee inoo diiday. Marka ma ilaawi doono Imaaraad, waxay noogu qoran tahay qalbiyadeenna, wayna nagu dhex nool yihiin. Waxaan rabaa hal mid inaan u sheego shacabka reer Puntland. Marar badan waxaan maqlaa dowladda Soomaaliya baa madaxda Puntland bay is haystaan. Innaga haddaan nahay reer Puntland, 2004-tii waxaynu go'aansannay inaynu dowladda Puntland ku baadigoobanno dowlad Soomaaliyeed oo aynu soo celinno calankii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Waa ogeydeen madaxtooyada Soomaaliya waxa hareeraheeda ku aasan waa wiilashii Soomaaliyeed oo reer Puntland. Marka Soomaaliya tacab baa ina kaga jira. Haddana Soomaaliya saa ku dayn mayno, kuna eegan mayno. Waxaan leenahay madaxda Puntland ee na hogaaminaysa, waxaan leenahay Soomaaliya madaxay ka xanuunsan tahay, madaxa ka fadhiisto, Qur-aanka kaga akhriya, hana ka harinina. Idinkana waxaa laydinka rabaa isku duubnidiinna inaad muujisaan oo heestii dhammaantiin aa wada qaadaan, Puntlandnimadu dhiman mayso. Anugu waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashada haddii cidi ka joogto caawa, heesta la yidhaahdo Puntlandnimadu dhiman mayso in manhajka waxbarashada lagu daro. Heestaa markaan dhegaysto aad baan u qiiroodaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, shacab iyo dowlad iyo sidaa isugu duubantihiin. Waxaan rabnaa midnimadaa inaynu xoojinno. Maanta Puntland, anugu waxaan ahay nin amni, ciidamadan waxaan ku jiraa ilaa 17 sano noloshayda kala bar. Waa maalintii ciidan marka la yidhaahdo Puntland ay ugu awood badnay. Marka anigu kama mid ahi dadka cabsidu ay ka haysa Puntland amaa la burburiyaa. Waxaan ogahay ciidamada ay tababadhay labadii sano ugu dambeysay. Waxaad og tihiin inay Daacish ku soo afjareen bilo yar. Marka walwal badan igama hayo ciidamada Puntland oo hadda tababarka u xaraysan iyo kuwii horeba waxay gaarayaan labaataneeyo kun, ilaa iyo Kismaayo waa la geyn karaa. Marka walwal igama hayo Puntland, dadkeeduna waa heegan. Waxay leedahay dhallinyaro firfircoon iyo madax iyo isumo dhiigga isu shubaya. Marka Puntlandnimada ha waarto, Puntland ha noolaato, Puntlandnimadu dhiman mayso, abidkeed dhammaan mayso. Dhallinyaro iyo waayeelba dhidibada intaan hayno haadaan ku dhici mayso.